Machadka Barashada Luqadooyinka iyo Caafimaadka ee Kobia International College iyo geedka ardayda hiri tababar ku saabsan ay Basic Practical Health Skills oo ardayda aan socday muddo 15 maalmoode. Tababarkun yahay kulanqowda iyo ku faa'iideysadaan dhammaan ardayda dhigtaas iskuulada nidaamiga ee magaalada Baydhabo, iyoona geedka la gadoonsiiyey shahaadooyinka ardayda dhammaysatay tababarkun socday muddada 15-ta maalmoode. Inka horeyntii wayba warbixin ku biyey tababarkun iyo muhiimadda uu sulay maamulka xigeenka machadka Kobia International College.
Waa iyada siin kahambalye muddada yar oo isin handhabarada doon sawartay, taasoo markaasi qaadateen basic practical skillski oo muddo 15 maalmood iyo qaar oo halbil ha qaadada jiran oo sifidhangi shahaadadooda wada siyaas iyada siin kuma hadnagaan sida oo handhabar adeegdan han sawarteen. May siin rajeeyay intaasi un ku badan inay sii dadaalaan, horumar sii diirtaan siin rajeeyay insha Allah. Kulley waa hadalka maka dheerada doona in hadalka dheerada fada laakiin maka dheerada bilaara, inkastoo dad badan dhimanyin. Marka may keliya siin sameeyay oo siin kambaliyay qaabkiisi markaasi aan sawarteen oo aan dhabar adeegteen aan qaadateen. Kulley maalin la bilaabay basic practical skillskan 5-ta maalmood hulkan may malay zaa'idan wada buhi meel fadhada waa isnaay. May nasiiban weelatay dhowr qof ini geeg may dharaay shahaadooyinsho oo gadoonsiin mise qaadada iyo nasiiban weeladan waa isiin may buu ahaa siin kuma nagaana. Kulley aad Kobiye waa maad keliya practical kaasiilay, may buu ahaa maad oo markaasi biyo diploma oo computer science, taasoo kale general health iyo English language iyo biyo. Marka iyada siin kuma hadnagaan siisi markaasi on qeyb qaadateen. May ii fadan yihiin kulley hadalkan ha gebagabeyside waa may basin laa dhammaantiin iyadan mahadsantiin qaabkan ay qeyb qaadateen. Waa mar lamaad iyo mar saddexaad iyada siin kuma hadnagaan. May sin laa hambalyo hambalyo sin laa guuliyo gobanimo sin rajeeye waligeeka oo ustaad oo hasan bari Ustaad Ali Naaji ustaadinu iyadan mahadsanyi. May la faday qof walba is baraday marka hor news nagana wala baradayd inaad lacag hel, laakiin kingnagdan wala qiyam ka mis kiraad sidaas mis kin kordhiyan kingnagda insha Allah. Marka iyada sin kuma nagaana wala hasan bari may la faday iniyo markaasiis mato dawaaname xaafadda mise dadku walaalnimada adan ku faa'iidayto laga faday oo bishalay wal duroodan kasaan geek wal durooka.
Mayba ku yaabe arday badan inayoo markaasay inay suurtagal faa'iidadu isan haleen 15-ta beri yooma daasay ku dhamaatee laku yaabo inayoo meel eraay dadaay meelonba musalsal fiirsoy yaar fiiri bal waxyaabo noocaas aynay ku dhamaadeen laku yaabo, laakiin wayba isiin wayba siinka dhamaaday 15-tan beri wayba ka qaadatana waxyaabo oo aas-aas eed muhiiminga. Way laku yaabe maalin oo adag kooyasi ini adag qaabka irbad iyo waxyaabo noocaas oo madaas guriga adag roogdaba laynka baahani qaabka layn hariiriyow, qaabka lanko oo madaasi xaalad degdega ka jar madaas layn caawiyo kasaane lagu yaabo. Laakiin 15-tan beri way lagu yaaba ini door muhiim ah qaadatay. Intaasasin kumahadnage.
KIC family ahaan un hambalyeene ardaydii ha ka faa'iidaysatay 15-tii maalmood ee fasaxa laga jari training kan ay ka faa'iidaysatay. Mayba huwalaha maalin taha galaasi iyo geek waa farqigan dhahay leero koro. Farqigan dhahayna waa mayba waa maalinada kooyas la kiyaawo duriinka ama waxyaabooyinka qeybasha leh, qeybooyinka kale intiyadan kasaan la kiyaawo, laakiin geeka may huwala intiyada qof kamida qoyskooba jirid waa inti lankale lahan kuweeran. Waa adina mayba haddii ad 20 jarkii idaad eeta mayba aabkii haytay haddii adag idiyad roogda oo lahan kuweeri lahay lanko dariskee leer lahay kooyariku nindur ama lama jirir nindur la keer lahay waa may waa geeg intaasaytuna way koo xaqabtiri.
Keliya aniin mayba sinsii dardaaran oo walaysin barateen mayba waa caafimaadu. Caafimaad haddii la keeran mayba yani may kumid yahay waxyaabaha aakhira lanka shaqaysado, adduunyada lanka shaqaysado. Marka haddii tusaale ahaan qof oo yani xanuunsan mise qof oo mayba xaalad adag ka jaraada badbaadada waa Ilaahay nanka dhawaadaas. Saasoo kale adduunyadana mayba ka shaqaysado korta. Waxyaabaha aysan lasin baray waa xirfado. Xirfadana mayba lama leen geebsamaasa marka. Yani mayba soft skills iyo hard skills leeyo. May barateena mid kumid ah xirfadooyinkaasi oo ah soft skills marka.
Yani maybo xirfad oo fududa barateen, xirfadaasaytii oo maybo gaamooyinka shaqaysada kortaan, isagoo hiridaasan shaataag, isagoo dhataa dhuugsadaasan maybo kuwa shaqaysada kortaan. Iidan mahadsantiin.
15 maalmood iyo maybo practical iidan fara badan lagu faa'iidaysadee kor, waayo lama meel kaawe maalintii suta kooyay family show lankumada inay mayba lukaawe badan duro kor, laakiin geeka alxamdulillah may aaminsanyaa inay family show walbadan faa'iideen hayo dareemo kor, waayo lanka geeka haddii la welb walbarad waa ini la may lama huraan ini isu lukiyaab lan hadda geek jaamada hadhamay ku faa'iide badani lan 15ta maalmood koobiyo ku faa'iidaysidii. Sagaara may intan kuma hadilay ustaadkii oo barnaamijkan qurux badan may dadaal badan gabi iyo ardayda ku faa'iidaysideen dhammaantiin maysan laa iidan mahadsantiin. Waqtiga isku ariir isku aan oo kale meel dheer aan soo waday maybo haddii aan hadal.
Ilaahi subxaana wa tacaala oona tin suurta geliyay barnaamijkan intuu lahaada dhammaad iyo nata bilaaw ilaa dhammaad intuu lahaadaan ma nagaan. May kale saas oo kale tagmaha nagaane mas'uuliyiintii oonata barnaamijkan ha gaban gaabadi isoonati winyi maamulaha iskuulka Kabiye iyonata weliba maamul ku-xigeenka, weliba tan makusii maran mas'uuliyiinta may kale kumid ah macalimiinta iskuulka iyonata weliba walboonata gudoomiye oo barnaamijkan ku qeyb qaadeen xaadirinta maybaan kuma nagaana. Saasoo kaleeto 15 ku maalmood mayba qaadanay barnaamij oo basic health oo weliba practical ah qaadanay. Mayba rajeeyo qofkii kasaan intuus ka nagsaday, weliba skillski oo kasii nagsileeyay. Qofkii kale oo saasoo kale kasaan mayba rajeeyo intuus kusii faa'iidaysaday. Mayba rajeeyo wala isan 15ta maalmood inta qaateen wala oonata basic eleyo, wala oonata bilaaw eleyo, wala oonata saasoo kale aasaaseyo. So mayba rajeeyo walaan inkastoo skills in maalin walbana fursad inin helaan intuu nusaalaan harun caafimaad ka shaqeyn amal iyo weliba practical meel kalan sii qaadaan. Mayba rajeeyo walaan intiisin mar walba hakana nagdan saasoo kale meelibiisin fursadan camal ku helaasan intiisin mayba kula qeyb qaatan yaa rajeeye. Lanka barnaamijka biyay kuley anu macalimiintan kale saaxiibada ee yoona barnaamijka iyo liwadan oo la qeyb qaadayan. So haddii walqaladay camal dheeg mayba sin kuraali geliyaan. Haddii saasoo kaleeto wal isdhibse oo maalin kasta mayba anina mayba siin codsaday, cafisa siin codsaday.